Goordhaweed oo maanta ah war murtiyeed laga soo saaray shirka madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed ugu socday magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka Jubbada Hoose. Shirkan waxay madaxda maamul goboleedyada ay ka soo saareen ilaa 16 qodob, kuwaas oo ay kaga hadlayeen danaha ay leeyihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo weliba dana ay u arkaan in ay dan ay ugu jirto mas'uuliyiinta ama shacabka ay matalaan oo ka soo jeeda meelaha ay ka yihiin madaxweynayaasha. Shirka ka dhacay Kismaayo ma jirin cid ku matalaysay Muqdisho ama muusan joogin guddoomiyaha gobolka Banaadir ama qof wakiil ka ah shacabka reer Muqdisho, laakiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirka ugu soo gabagaboobay Kismaayo oo kala ahaa midka Jubbaland Axmed Madoobe, kan Puntland Cabdiweli Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha Koonfur Galbeed, kan Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xeef. 16-ka qodob ay soo saareen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee waa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa inay dhisteen isbahaysi ay ku midoobayaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana isbahaysigaasi madaxweyne ama guddoomiye ay kaga dhigeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Puntland, halka ku-xigeenka guddoomiyahana laga dhigay Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Shirkan Kismaayo ka dhacay waxaa sidoo kale laga soo saaray qodobo ay u arkayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee Soomaaliya inay dani ugu jirto, sida in dhaqaalaha amniga lagu bixiyo 80% dhaqaalahaasi in lagu bixiyo Muqdisho oo keli ah, halka sida ayaga ay qabaanna Muqdisho ay ka ammaan xun tahay meelaha ay haystaan, dhaqaalahaasina uu yahay in lagu bixiyo dowlad goboleedyada, waa sida ay qabaan ragga Kismaayo ku kulmay. Waxaana sidoo kale hogaamiyaasha Kismaayo ku kulmay ay sheegeen in 100 gaari oo shacabka Muqdisho, shacabka reer Muqdisho ama gobolka Banaadir ee ugu deeqday dowladda Turkiga aysan arkin dhanka maamul goboleedyada oo laguna koobay gawaaridaasi Muqdisho oo keli ah. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in 90% Muqdisho dadka 90% in ay dhaqaalaha ama deeqaha beesha caalamka ay ka hesho dowladda Soomaaliya lagu bixiyo oo keli ah Muqdisho, sida ay sheegeen hogaamiyaashii ku shiray Kismaayo. Hogaamiyaashan Kismaayo ugu soo gabagaboobay shirka waxay sidoo kale ay ka hadleen oo ay soo hadal qaadeen khilaafka ama arrinta ka taagan dowlad goboleedka Galmudug uu madaxweynaha ka yahay Axmed Ducaale Geele Xeef. Waxaana muhiimadda qodobkaasi ama qodobkaasi ay kaga hadleen oo ay ku soo koobeen in dowladda Soomaaliya ay joojiso, waa qodobka afaraade, dowladda Soomaaliya inay joojiso fargelinta, dowladda Soomaaliya inay joojiso Galmudug State, sida uu qabo qodobka 50aad ee dastuurka. Golaha wuxuu ku baaqayaa in la ilaaliyo deganaanshaha dowlad goboleedka Galmudug lagana fogaado fargelin kasta oo keeni karta burburin ku yimaada, waa burburin ku timaada Galmudug, islamarkaana khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay maamulkoodana lagu dhammeeyo wadahadal iyo isqancin, ayakoo lagu dambeynayo in dhexdooda khilaafkooda ay xalisadaan, sida lagu yiri qodobka afaraad ee warmurtiyeedka ka soo baxay shirka maanta Kismaayo lagu soo gabagabeeyey. 16-ka qodob ay soo saareen madaxdii Kismaayo ku kulantay waxaa dulucda laga fahmi karaa ama dulucda dadka indhe-indheeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in muhiimadda ay ahayd oo keliya ah inay samaystaan hogaamiye la jaalanjigareeya siyaasadda Soomaaliya madaxweynaha dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta waxay qabaan in Gaas jaalanjiga uu la sameynayo Farmaajo ay ka mudneed in laga dhigo ama guddoomiyaha guddiga ama guddoomiyaha golahan la sameeye laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed ama kan Galmudug ama kan Hirshabeelle, halka madaxweyne Farmaajo iyo Gaas ay kasoo wada jeedaan hal qabiil.